Soo dhawaada saaxiibayaal. Ugu yaraan 107 qof oo tahriibayaal ah, isuguna jira haween, caruur iyo sidoo kaleeto dad waayeel ah, isla markaana u badan Soomaali, ayaa laga soo daayey xabsi ku yaala magaalo dhacda Koonfur bari waddanka Libiya. Waxaan kula wadaagayaa dadkan tahriibayaasha ah ee halkaasi dabcan ay ku haysteen kooxda magafayaasha ah iyo sidoo kaleeto markaasi tallaabooyin ay qaadeen ciidamada Libiya. Adiguna soo dhawow. Aan ku bilaabe, ciidamada dalka Libiya ayaa shaaca ka qaaday inay awood ay kusoo furteen ugu yaraan 107 qof oo markaasi tahriibayaal ah, kuwaas oo dabcan markaasi isugu jira haween, caruur, dhalinyaro iyo sidoo kaleeto dad waayeel ah. Dadkan ayaa la xaqiijiyey inay badankoodii ka soo jeedaan Soomaaliya. Afhayeen u hadlay ciidamada Libiya, gaar ahaan waaxda CID da, ayaa waxa uu sheegay in dadkan muhaajiriinta ah muddo 7 bilood ah halkaa lagu haystay, isla markaana ay doonayeen inay usii gudbaan qaaradda Yurub. Waxa uu sheegay dadkan inay badankoodii ka soo jeedaan wadamada Afrika ee saxaraha ka hooseeya, laakiin tirada ugu badan ay ka soo jeedaan Soomaaliya. Hase yeeshee ay hadda ay gacantii kusoo dhigeen ciidamada ammaanka ee waddanka Libiya, kuwaas oo markaasi dabcan si awooda kaga soo furtay kooxdii magafayaasha ah ee muddada 7da bilood ah ay gacanta ugu jireen dadkan muhaajiriinta ah. Ciidamada Libiya warkan ka soo baxay waxay sheegeen inay xilli habeen ay weerar ay ku qaadeen xero ku taalla magaalada Kufra oo lagu hayay dadkan markaasi muhaajiriinta ah. Waxaana ay sheegeen ay dadkani u badnaayeen haween iyo caruur, isla markaana sidoo kale ay qayb ay ka ahaayeen dad waayeelo ah oo rag ah. Waxayse sheegeen in muddo markaasi gacanta ay kooxdan magafayaasha ah ay ugu jireen oo halkaasi lagu hayay, ciidamada ammaankuna ay si awooda hadda ugu soo furteen, iyagoo sheegay inay ugu dambeyn markaasi ay gacanta u geliyeen hay'adda socdaalka ee IOM. Muuqaalo iyo sawirro ay baahiyeen ciidamada dalka Libiya, gaar ahaan waaxda CID da, ayaa lagu arkayey ciidamada oo burburinaya gurigii lagu haystay ama sida awoodda ah markaasi dadkan lagu haystay muhaajiriinta ah, iyagoo markaasi dabcan sidoo kale sawirada ay ka muuqdeen dhaawacyo iyo sidoo kaleeto markaasi jirdil soo gaaray dadkan muhaajiriinta ah ee halkaas ay ku haysteen kooxdan magafayaasha ah. Waxa ay soo bandhigeen dadkan oo qaarkood markaasi lagu sii daadguraynaya gaari ambalaas ah si markaasi loola tacaalo xaaladooda. Waxaana laga soo warinaya waxay tahay in dadka qaarkoodba ay markaasi xaalad adag ay ku jiraan. Magaalada Kufra oo ah halka lagu haystay muhaajiriintan u badnaa Soomaalida ayaa waxa ay 1712 kilomitir ay u jirtaa caasimadda waddanka Libiya ee Tripoli. Libiya ayaa noqotay marin muhiim u ah dadka markaasi dabcan ka cararaya colaadaha iyo sidoo kaleeto dhibaatooyinka kale ee ka jira qaaradda Afrika, kuwaas oo doonaya inay gaaraan qaaradda Yurub si ay u helaan nolol ka duwan midda ay kaga tageen wadamada qaaradda Afrika. Haddaba daawade, sidaad u aragto aragtidaada qaybta hoose ee faallada inoogu reeb.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?